Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta dalka Jabuuti ku geeriyootay, Allah u naxariistee, wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Sida ay inoo xaqiijiyeen ehelkeeda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Khadiijo Diiriye ayaa maalmihii la soo dhaafay ku xanuunsanayd dalka Jabuuti. Allah u naxariistay, Khadiijo Diiriye ayaa qayb ka ahayd wafdi maalmo ka hor gaaray dalka Jabuuti oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Geerida Allah u naxariistee wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa aada uga naxay shacab badan iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Sida ay sheegeen ehelkeeda, saacadihii lasoo dhaafay Khadiijo Diiriye waxaa la sheegay in xaaladeeda ay soo hagaagaysay kadib markii isbitaal ku yaalla Jabuuti la dhigay, waxaana xanuunkeeda lagu sheegay inuu yahay xanuunka qabsinka oo kusoo booday intii ay saarnayd diyaaraddii u socotay Jabuuti. Allah u naxariistee, geerida wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaan eegaynaa taariikhda kooban ee Allah u naxariistee wasiir Khadiijo Diiriye. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii 1964-tii. Lix caruur ah ayaa u joogta, hal gabar iyo sidoo kale shan wiil. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii ugu wakhtiga dheeraa ee ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ama dowladda. Sanadkii 2000 ayay noqotay xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, ilaa iyo xilliganna waxay ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana 23 sano oo ay ku jirtay siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Khadiijo Diiriye waxay la soo shaqaysay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, iyadoo dhowr jeer noqotay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiir dowle iyo sidoo kale wasiir ku-xigeen. Horey waxaa u bannaanaa kursi ay leeyihiin beesha ay ka soo jeeda Khadiijo Diiriye, Allah u naxariistee, waana kursiga Hoob 098 oo uu ka geeriyooday xildhibaan Sesey 18-kii Maaj ee sanadkan. Maantana wasiir Khadiijo Diiriye ayaa Jabuuti ku geeriyootay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in beesha ay ka soo jeeda Khadiijo Diiriye ay ka bannaan tahay laba kursi.